Kufsi baa dhacay.
Haye.
Gabadhii waa la xoogay, intay doonaan ba ha ahaadaan, rag baa xoogay.
Haye.
Inta hawshu socotee gabadhaa lagu fadhiya, hadday dhawaaqdo, wax yaroo xuquuqay leedahay.
Adu xuquuqdaadi bay leedahay.
Ha.
Haye. Hadday gabadhaasi qaylido marka kufsiga loo geysanayo.
Intay doonto xuquuqda, haa, xuquuq diinta islaamka ka timid maaha oo kufsi xuquuq male, wuxuu leeyahay ciqaab yuu leeyahay oo ganax buu leeyahay oo dil buu leeyahay oo maxay buu leeyahay oo kadeed buu leeyahay oo jaranjarooyin kala badan bay diinta u sheegtaa.
Haye. Haye. Waa sida macnaha qofka kufsada la ciqaabaya
Kan gabadhii kii wax kufsaday waxba la ciqaabi ma jirto,
diinta islaamka, laakiin kaasa la ciqaabaya.
kaasa la ciqaabaya. Marka xeerku wuxuu leeyahay kii wax kufsaday ciqaabtiisa lama sheegayo. Gabadhaasi inta hawshu ku socota haddii ay qayliso oy ciidan iyo dad u soo gurmado hesho, xuquuq iyo waxbay leedahay.
Oo iyada hawsh socota loo yimaado.
Oo iyada hawshu socota loo yimaado, xuquuq bay leedahay. Saa markii loo kaco ninkii oo halkaa ka sii muuqda haddii lagu soo baxo oo dhawaaqeeda xilligaa laga kulmo, ama markii laga kaco intii lagu fadhiya afka la hayo oo markii laga kaco ay waxaysanto, wax xuquuqa ma leh,
Macnaha gabadhu hadday aamusto iyada u taallaa.
iyaday u taallaa. Waa qodob kufsigu saasaa ku qoran.
Saasaa ku qoran.
Kufsiga qodobadu way sii kala badan yihiin oo dee gabadh baa la kufsan karaa, ruux weyn baa la kufsan karaa, ruux qaraabaa la kufsan karaa.
Haye. Haye.
Kufsigu sidaas wey.
Haye.
Nin kalaa la yidhi sodohdii gacani kaga dhacdo,
Ee dharbaaxaa
may calashaan isku qatalmaan, isku basharmaan ee kufsada sodohdii, isagana sodohdaas yaa madax subaga lagaga shubay.
ma jira horta kusudoodii guriga qabada.
Yacni wax kasta wuu dhici karaa. Waa hooyadii oo ruuxani hooyadii inuu u galmoodo sida loo baciidsan baa sodohdana loo baciidsanaya.
Haye. Haye.
Laakiin waxaa meesha ku qoran sodohdii ninka kufsada, sodohdaa weligoodba iyagu nin wax biiye mayna saareen wix, sodohda yaa subag madaxa lagaga shubay.
Ninkii sameeyeyna
Ninkii sameeyey haye dambeeyo aada loo sii daba orday ma, laakiin Soomaali ahaan aan isbarbar dhigno, dhaqan Soomaaliyeed miyaa lagu soo hadal qaadaa sodoh dhibabka jira?
Haye.
Nin baa marka kufsaday nin kale,
Haye.
waata ugu daran.
Haye. Ya.
Ninkii waata ugu daran, ninkii ninka kufsaday, kii la kufsaday lacala de khaniis baa jiri kara sooma, waddanka waa halaabay waayahan dambe.
Nimanku ma iskusadaan? Allah wareeji.
Ninkii ninka kaba soo qaadba de sodoh la kufsaday way soo sheegeen, maxaad nin nin kufsaday ku baciidsay?
Waxaasi wax dhici kara mee. Haye. Haye.
Ninka sodoh wax ka dayday ma nin budayni waxba dayni.
Haye.
Nin baa nin kufsaday baa la yidhi. Ninkii ninka kufsaday waxaa lagu dhejin baa la yidhi bartaa fooda ah iyo calaamad lagu dhejin dabahoo lagu garto weyn, wejiga laga gubay la garta dee loo oo waa ninkii ninka wax ka dayday.
Wejiga laga gubi.
Kolkii la arko ninkii wax laga dayday baa yimid, 50 baa la siin, magtiisa haafkeed baa la siin.
Haye.
Waxyaabaha aan la yaabay arrimaha marka diinta ka mid a
Haye.
diinta waxaa la yidhi ninku diinta wuu ka bixi karaa, kristan buu qaadan karaa, hebel buu qaadan karaa, jinijan buu qaadan karaa, muslim buu qaadan karaa, laakiin waa nin Ciise ah.
Laguma ceebinayo. Lagumana ceebinayo.
Bilshardi waa inuun laba diimood isku haysanin baa la yidhi, oonan laba isku garab wadin, midun u go'o.
Marka ama gaal ha ahaado ama mulxid ha ahaado, wuxuu doonaya ha noqdo.
Ciisanimada kama saarayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijkeena caweysinimo. Waxaynu ku eegi doonaa haddii Rabbi qadaro, sida aada la socoteen baa xeerka bulshada ama beesha Ciise oo ay aqoonsatay hay-adda UNESCO waxaa waayadii ugu dambeeyey uu khilaaf xoogan iyo sawaxan ka abuuray deegaanada Somaliland, gaar ahaana deegaanada gobolka Awdal iyo gobolka Salal, gaar ahaana magaalada Saylac, oo la sheegay in beesha Ciise ay halkaasi ku soo bandhigi doonto xeerkaasi, islamarkaasina beesha Gadabiirsi ayaa iyadu diiday arrintaasi. Khilaaf iyo weliba gacanka hadal ka dhacay magaalada Boorama ayuu xeerkaasi sababay. Balse guud waxaanu eegi doonaa xeerka beesha Ciise ama xeer Ciise waxa loo yaqaano muxuu yahay, qodobada ku qoran maxaa ka mid a, ma wanaagsan yahay, ma wax ciladu leeyahay, inkastoo uu yahay xeer ay bulsho ballaadhani ku dhaqanto oo markaas dee bulshadaasi ay ku jiraan dad badan oo culimo iyo caaqil bale, haddana bal waxaynu eegi doonaa waxyaabaha markaasi dadka qaar dhaliilaha ee xeerka ka sheegi karaan iyo waxa wanaaga ee laga sheegi kara labadaba. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Afakaadha ee la jooga oo aan jeclahay bal qodobkana wax ka weydiiyo. Cabdiraxmaan Afakaadha, soo dhawow. Maxaa xeerkan haddii aad akhriday, xeer Ciise, maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyahow, horta xeer Ciise waxaan rabaa bal si guud inaan horta xeerarka beelaha aan ku horeeyo.
Ko.
Beel walba waxay leedahay xeer oo Soomaaliyeed.
Meel walba Soomaaliyeed.
Beel walba oo Soomaaliyeed xeer bay leedahay.
Ku qoran mise ku aan qorayn?
Ka Ciisaha laftiisu ma qora, Intiisa badan buug laga dheegtay oo buuggan hadda la aqoonsaday ee qolada gaalada loo diray mooyaane, xeer qoran oo qornaa ma ahayn, waa wax la xafidsan yahay.
Uu qoran yeesho. Ko.
Wax xeer beegti la dhaho oo meel fadhiyo reer kasta leh.
Yaa jira. Haye.
Ciisuhuna waa qolada ugu xeer beegtida weyn.
Ko.
Qolyaha kale waxaan siri qabaa'ilada kale waxay u yar baxsadaan oo xeerka aynan aada ugu waxaysmin. Adigu Ilaahay baa inaa garanaya, qolyahan Soomaalida kale waa dad diintu ay kusoo yar horreysay, aada ugu soo horreysay. Inta badan dadkaas marka dhaqan kasta oo beel kasta ay leedahay wax diinta ka hor imaanaya kuma jiro. Diintay marka cuskadaan intooda badan. Waa dhaqan wanaagsan. Beel kasta marka waxay leedahay xeer ay xafidsan tahay, xeerbeegtideedu ay qaadaa dhigto, xeerbeegtideedu weliba sida dowladuhu ay u leeyihiin ruulal u degsan oo dowlad walba dowlad ay kula tacaamusho. Hadda wadanka haddaad haysato, tusaale baasaboorka wadan hebel haddaad haysato, wadamo aadan tegaynin oo lagu ogolayn baa jira. Baasaboorka Soomaaliya haysataa, Israa'iil ma ka degi kartid. Ka Israa'iil baa haysataa, Soomaaliya kama degi kartid. Sidaasoo kale qabiiladuna waxay leeyihiin ruul ka xanibaya qabiiladan kale oo qaar baa, maxaan ku dhahay, aan kala guursanin, qaar baa hadday kala guursadaan qiimaha la isku korreysiiyaa, qaar baa magta la iskaga dhigaa emergency haddii wax kala gaadho, qaar baa wixii accidentiya aan mag isku lahayn. Waa qolo walba xeerkeeda waxbay leedahay.
Waxbay leedahay. Waxaa xeer baan ka leenahay bay yidhahdeen.
Waxaa xeer baan ka leenahay baa la yidhahdaa. Iyo xeer haynoo jidaynina cusub, yani haddaad maanta ugu bilowdo wuu kaa go-an yahay.
Berri buu
Xeer haynoo jidaynina la dhahaa. Inta badanna waxay ka dhacdaa arrimaha dhacdooyinku keenaan. Xeer kasta oo la jideeyaana Reer guuraaga dhexdiisa asalkii baa loo noqonaya.
Gaar ahaan reer guuraaga dhexdiisa.
Ciisahaniba waa guuraa. Marka waxaa la yidhi sheekh Ciise ahaa oo inuu Masaari ahaa aan jeclahay, Masar iyo wax ku bartay, oo cilmigiisu cilmi aad xagga diinta ugu fiican ahaa, yaa xeerkan dejiyey baa la yidhi oo qayb ka ahaa. Wuxuuna ku dejiyey baa la yidhi buurta City, oo sida aan xog ku maqlay City waxa loogu bixiyeyba ay tahay maamo uu qabay ninkaas sheekhii oo Masaari ah oo sayidati, yani af Carabi sayidati waa city, city bay ka wadaan. Marka citydani waa sayidati, waana buurta xeerka lagu dejiyey.
Walle. Oo City ba ku dhex taallaa.
City waa buurta City loogu magac daray ee gobol ku dhex taalla.
Haye.
Waa buurta City. Cityna buurtu magaca waxay ka dhaxashay Sayidati oo maamadii Masaarida ahayd ee ninkii xeerkan dejiyey ee Ciisaha ugu weynaa uu qabay.
Sayidati. Cali kala geeyme.
Uu qabay ya.
Cali kala geeya.
May, waa ku ka yar. Marka sayidatiida xeerka lagu dejiyey, ninkan nin islaamaa dejiyey, xeerka waa la dahiray. Nin aan ka dhageystay oo aqoon-yahan reer Ciisihii, xeerka wuu dahiray. Wuxuu yidhi xeerkan hadduu dhaliil leeyahay, hal miduu dhaliil ku yeelan karaa: xukunkii dilka ahaa ee shareecada Islaamka yaa ka maqan. Waxaan isqabadsiin waayey marka buugaan aragnay oo waa xeerkii la yidhi waxa ku qoran iyo ninkaasi wuxuu xeerka ka sheegayey. Ninkaas xeerka inuu isagu dadka waaweyn ee wax ka jideeyey ka mid yahay isku tilmaamay.
Marka waa nin culimo ah mise waa?
Culimo weeye oo diintana ku fiican.
Haye. Haye.
Ninkaasi suu xeerka u dahirayey ee uu u ammaanayey iyo gaala aqoonsatay waa isqabadsiin waayey markii hore.
Ko.
Gaalo.
Yaa aqoonsatay?
Yaa xeerkii Islaamka aqoonsatay. Way ii suroobi weyday.
Haye.
Aad baan uga shakiyey.
Haye.
Waxa ku qoran markaan arkay iyo Diri Dhabaa lagu soo bandhigay oo Mustafi iyo dad Islaam oo fara badan oo madaxaa joogay, haddana Jigjigaa lagu soo bandhigay, makhluuqaadka Ilaahay oo cilmi iyo caami iyo wax kasta laba haddana joogay, waxaasna gudaha ugu jiraa qurunkii ah, gaalaana soo ogolaatay, Islaam buuna ka turjumaya, maslaxa Islaam buu ka shaqaynayaa.
Iyadana Waa kuwa isu qaban wey.
Way sukay qaban weyday.
Haye, maxaa ku qoran?
Waxyaabaha ku qoranaya hadda matalan warqadani waxaan ka cudur daaranaya warqadan buuggan aanu aragnay PDF ka ah inuu kii rasmiga ahaa yahay iyo inuu ka dambeeyey oo wax dhala rogi ku jiro iyo inay dadku qarinayaan.
Iyo in kale ma kala wada.
Intaa boqolkiiba in yar waan ka cudur daaranaya, laakiin buuggan aragnay wax ku qoran yani kufsiga sharci buu ka leeyahay.
Kan hadda internetka laga heli kara PDF ka ahaan.
Kufsiga sharci buu ka leeyahay.
Ko.
Kufsi baa dhacay.
Haye.
Gabadhii waa la xoogay, intay doonaan ba ha ahaadaan, rag baa xoogay.
Haye.
Inta hawshu socotee gabadhaa lagu fadhiya hadday dhawaaqdo, wax yaroo xuquuqay leedahay.
Adu xuquuqdaadi bay leedahay.
Ha.
Haye. Hadday gabadhaasi qaylido marka kufsiga loo geysanayo.
Intay doonto xuquuqda Ha, xuquuq diinta Islaamka ka timid maaha oo kufsi xuquuq male, wuxuu leeyahay ciqaab yuu leeyahay oo ganax buu leeyahay oo dil buu leeyahay oo maxay buu leeyahay oo kadeed buu leeyahay oo jaranjarooyin kala duwan bay diinta u sheegtaa.
Waa sida macnaha qofka
Kan gabadhi kii wax kufsaday waxba la ciqaabi ma jirto.
Diinta Islaamka laakiin kaasaa la ciqaabaya.
Kaasaa la ciqaabaya. Marka xeerku wuxuu leeyahay kii wax kufsaday ciqaabtiisa lama sheegayo. Gabadhaasi inta hawshu ku socota haddii ay qayliso oy ciidan iyo dad usoo gurmado hesho, xuquuq iyo waxbay Oo iyada hawsha socota loo yimaado, xuquuq bay leedahay.
Oo iyada hawsh socota loo yimaado.
Saa markii loo kaco ninkii oo halkaa kasii muuqda haddii lagu soo baxo oo dhawaaqeeda xilligaa laga kulmo, ama markii laga kacaba intii lagu fadhiyay afka la hayo oo markii laga kaco ay waxaysanto, wax xuquuqa ma leh.
Macnaha gabadhu hadday aamusto Iyada u taallaa.
iyaday u taallaa. Waa qodob kufsigu.
Saasaa ku qoran.
Saasaa ku qoran. Kufsiga qodobadu way sii kala badan yihiin. Oo dee gabadh baa la kufsan karaa, ruux weyn baa la kufsan karaa, ruux qaraabaa la kufsan karaa.
Hay.
Kufsigu sidaas wey.
Hay.
Ninkadaa la yidhi sodohdii gacani kaga dhacdo.
Ee dharbaaxaa.
May calashaan isku qatalmaan, isku basharmaan ee kufsada sodohdii, isagana sodohdaas yaa madax subaga lagaga shubay.
Ma jira horta sodohdii guriga?
Yani wax kasta u dhici karaa. Waa hooyadii oo ruuxani hooyadii inuu u galmoodo sida loo baciidsan baa sodohdana loo baciidsanaya. Laakiin waxaa meesha ku qoran sodohdii ninka kufsada, sodohdaa weligoodba iyagu nin wax biiye mayna saarin wix, sodohda yaa subag madaxa lagaga shubay.
Ninkii sameeyeyna?
Ninkii sameeyey ha ii dambeeyo oo aada loo sii daba orday ma, laakiin Soomaali ahaan aan isbarbar dhigno. Dhaqan Soomaaliyeed miyaa lagu soo hadal qaadaa sodoh iyo kufsi isku meel ma la keenaa?
Maya, waxaan maqlay sodohda baa dharbaaxday iyo meesha gacanteedu kaa gaadhay.
Maxaa ku geeyey? Xeer Soomaaliyeed ma ah, dhaqan Soomaaliyeed ma ah, mid islaamna kaba sii daran.
Hay, marka ma ku jiraa qodobkaas?
Shuute Shuute uu ku jiraa. Shuute waxaan ku jirin kuma sheegayano. Shuute soo shuute ma ah ninkan maxkamadda fadhiya?
Xasan Cali Nuur Shuute.
Ha. Ma soo bandhigo kiisaska anshax xumada ah, faxshiga ah. Maalin kasta kiisas anshax xumuu qaadaa oo dad iskufsaday iyo wax iskufsaday iyo nin gabadhiisa kufsaday, jin iyo jaan, wax kasta Lama baahiyo, waa mamnuuc, waayo fasaad bay keensanaysaa.
Lama baahiyo. Wixii dila iyo
Wixii dil ah iyo wixii shaqo rag ah yaa la baahiya. Xeerkan waxaa lagu daray wixii xeer lagu diri jiray maaha.
Waa qodob, haye.
Kitaabku kama xishooda diinta, soo maa? Kitaabku, qur-aankii, diinta, yani de cilmiga diintu xishood ma laha. Culimadii baa ka dhowrsanaysa waxan inay ka hadasho, sheegto oo baciidsanaysa. Waxaasaa ku qoran marka meesha sodohdii nin kufsaday, sodohdii baa madaxa subag lagaga shubay. Waxaa timid gabadh baa iyo nin baa heshiiyeyba, gobol dhaaf baa dhex maray, way uureysatay, nin bay qabsatay, tidhi ninkaas ba waxa igu sameeyey. Ninkii hadduu ogolaado uu sheegto, odaygii gabadha dhalay waa cawadiisa la yidhi.
Ya.
Odaygii gabadha dhalay la garciyey waa cawadiisa, yacni Calashaan wuu guuleystay, yani dee.
Cawadiisa maxay tahay? Waa ayaankiis.
Ayaankiisa wey, waa ayaankiisa la yidhi. Ninkii haddii ilmihii laga sheegto, haddii la sheegan waayaa timid gabadhaasi, ninkii garciyey waxba kuma laha. Wiilkii muxuu noqonayaa? Ilmihii garac ma noqonayo, wiil ciisu noqonaya, ama ugaaska weyn buu ku abtirsan ama meel Ciise ka sokaysa uu barkulan ku yeelan ma jirto.
Waa wiil Ciise.
Waa wiil Ciise.
Wiilla caarad ma dheer.
Maad waalan tahay, waa la siman yahay. Dhibabka jira. Nin baa marka kufsaday nin kale. Waata ugu daran.
Haye. Ya.
Ninkii waata ugu daran, ninkii ninka kufsaday, kii la kufsaday.
Ma isku sadaan?
Lacala de khaniis baa jiri kara, sooma? Waddanka waa halaabay waayahan dambe.
Allah wareeji.
Ninkii
Waxaas wax dhici kara mee.
Kaba soo qaadba. De sodoh la kufsaday way soo sheegeen, maxaad nin kufsaday ku biciidsa? Ninka sodoh wax ka dayday ma nin budayni? Waxba dayni. Nin baa nin kufsaday baa layidhi. Ninkii ninka kufsaday waxaa lagu dhejin baa layidhi bartaa fooda ah iyo calaamad lagu dhejin dabahoo lagu garto.
Wejiga laga gubi.
Wejiga laga gubay. La garta dee loo oo waa ninkii ninka wax ka dayday. Kolkii la arko ninkii wax laga dayday baa yimid. 50 baa la siin, magtiisa haafkeed baa la siin. Waxyaabaha aan la yaabay arrimaha marka diinta ka mid a. Diinta. Waxaa la yidhi ninku diinta wuu ka bixi karaa, Kristan buu qaadan karaa, hebel buu qaadan karaa, jinijan buu qaadan karaa, muslim buu qaadan karaa, laakiin Laakiin waa nin Ciise ah.
Laguma ceebinayo. Lagumana ceebinayo.
Bilshardi waa inuu laba diimood isku haysanin baa la yidhi, oonan laba isku garab wadin, midun u go'o.
Marka ama gaal ha ahaado ama mulxid ha ahaado, wuxuu doonaya ha noqdo.
Ciisanimada kama saarayso.
Waa nin Ciise ah. Wuxuu dooni baa yacni buugga waxaas ku qoran yahay hadduu kan yahay, waxaan garan lahay madax Soomaaliyeed. Marka buuggan gaalo way aqoonsan, buugga noocaas u qoran gaalo Way aqoonsan.
Waa aqoonsan. Haye.
Ma in gaalada lagu siro, kana gaalada loo diray, ku kaloo qoran oo lasoo bandhigayana uu jiro.
Oo qurux badan uu jiro.
Oo qurux badanna uu jiro. Waa wejigeeda kale. Taa ma garanayo. Kuu sheegayay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, hadduu mid ka qurux badan kan yahay, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir dahirayay, uu yidhi dil iyo gacangooye iyo qatli iyo xukuumadii adkaa un baan ku jirin uu yidhi, ee ummad aa caqli saliim ah ku dejisay oo isku maamulaysa kuulahaa.
Cabdiraxmaan Bashiir baa ka hadlay miya?
Haa.
Haye.
Buugga iyo siduu Cabdiraxmaan Bashiir uga hadlay aad bay u kala fog yihiin.
Kaad aragtay, buuggaad aragtay.
Haa, iyo kan oo Cabdiraxmaan Bashiir ka hadlay isku shaqo ma aha. Aniga marka kanaan arkay gaal wuu aqoonsan. Bal hadda Haa, gaal wuu aqoonsanoo waa buug gaal.
Waxaa ku jira marka la eego. Haye.
Sheekhii Hargeysa joogay ee yidhi buuggaasi waa kaafirna kan buu arkay.
Haye.
Saan qiyaasay.
Haye.
Haddii buugga uu kaa yahay, waxaan garan lahay sababta Dirdhaba lagu soo bandhigay, Saylac iska daayay, sababta Jigjiga lagu soo bandhigay, sababta Jabuuti loogu dhex wato, sababta yani gaala aqoonsadee ummad muslimiini ay ugu hanqaltaagayso inay xataa wataan yaan garan lahay. Aad iyo aad baan isu qabadsiin lahay xeerkaasi. Marka hadduu xeerkaa yahay, waa xeer fisqi, waa xeer kaafir, waa xeer mulxid, waa xeer cilmaani, waa xeer aan dhaqan Soomaaliyeed ahayn. Dhaqan Soomaaliyeed hadda iska daawo, waxa kaloo dhan ka imow, waa xeer anshax aan jirin. Oo Hadduu kaa yahay.
Hadduu kaa yahay. Haye, hadduuna ahayna?
Hadduuna ahayna, kii halana tuso kan haddii kii gaalada lagu siran yahay ee lanoo cadeeyo, hala yidhahdo warkaana waa sidaa, waa kii lasoo aqoonsaday, kanna waanu ku hoos wadanaa ha dhahan. Soomaan garan? Hadda matalan beesha Ciise dad waaweyn iyo dad kale iyo wax kasta way leedahay, waana la isxantaa. Reeruhu way isaga degan yihiin, way isxantaan. Xantu ha iska jirto. Xantaas la isxantay ee reer hebel dhaqankaasuu leeyahay lagu leeyahay, inuu ku sifoobo iyo inuuna ku sifoobin, kumana wada sifoobi karo, beesha dhan kuma sifoobi karto, kamana wada dahirmi karo. Laakiin waa dhaqan ama mid ka mid uu sameeyey ama dhowr ka midi waa ay samaysay.
Ukaadi hadda, ukaadi, annaga xantaa iyo waxaa garan mayne.
Xanta marka jirta waxay tahay, waxaa la yidhahdaa mataqaanaa in wiilka horgal wax la dhaho, horgalkan hadda Tijaabada.
Ukaadi. Mama, Taa ukaadi, taa ukaadi, taa garan mayne.
Xaggaa wuu ka jiraa.
Feeri, waxaan ognahay ma annaga taasi. Feeri.
Waxaan bay tahay.
Cabdiraxmaan, ukaadi, waxaan ku yidhi
Xanta waa run la qariyo soo
xeerku maya, ukaadi, xeerku xantaa lafteeda aan xaqiijin karin.
Run la qariyo.
Xeerku inkastoo aad ka cududaarato tiri annagu kii sacdaa iyo kii kale wuxuu garan, laakiin kaan aragnay waxaasaa ku qoran.
Sidan wey.
Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir aad sheegtay oo dee uu dahirayba, uu yidhi xeerkani waa xeer wanaagsan, waxyaabihii uun diinta Islaamka ay dilka mooyeen Unbaa ka dhiman buu yidhi.
Unbaa ka dhiman.
Laakiin bulsho dhan oo saddex wadan degan oo Soomaaliyeed oo sheekh leh oo shariif leh oo mid yar leh.
Shariif male.
Ukaad, oo sheekh leh oo culimo leh, Aqoonyahan leh, ku yar leh, ku weyn leh, ugaas leh, caaqil leh, gende leh.
Aqoonyahan leh.
Gende ma taqaana?
Gandaha.
Waa maxay?
Waa bagadhaha ka weyn.
Bagadhuhu muxuu yahay?
Waa oday dhaqameedka un, xil dhaqan wey.
Ya.
Xil dhaqan wey.
Marka ganduhu marka waa xil dhaqan.
Ha, xil dhaqan oo af Oromo wey, abagadhi iyo gendi iyo waxaasoo dhan.
Marka Ciise xagga la yimid gende.
Waa suldaan, ugaas, waxa de soo meesha islama degana, waa la kala amaada luuqada.
Waaye, oo gendele oo wax walba leh, xeer ay ilaashanayaan oo hay-addii UNESCO loo gudbiyey oo beesha keliya Soomaaliyeed ee waxay iyadu leedahay oo ay qoratay la aqoonsaday ee caalami u noqday weeye horta beeshu. Xeerkuna kaas weeye. Marka la fiiriyo, ma ku jiri karaan xeer dadka intaa leeg ay ilaashanayaan waxyaabahan hadda aad ka sheekeynayso?
Horta Ciise waxaa la yidhi ninkii u horreeyey ee isdila ee intuu maqlay nin baa la khaniisay oo wax laga dayday, gol xubkiisii la soo baxo, adduunyadan intuu la joogi kara ma ah, ismariyey, Ciisu ahaa baa la yidhi. Oo dhaqan adayg saasay u yihiin.
Haye.
Dhaqan inaad ku adkaato iyo diinta muslimka ee suuban inaad taqaano oo iyadana aad ku dhaqantana.
Way kala tahay. Oo dee dhaqankan aad ku adag tahay yaaba diinta ka soo horjeedi kara. Ciise inuu reer dhaqan oo xeer beegtile oo xeer Ciise wax la yidhaahdo oo isula tagaan isku maamula inuu yahay lama diidana. Taa beddelkeeda xeerkan diinta ka hor imaanaya inay odayaashooda dhaqanku isku raacsan yihiin, odayaashooda dhaqankaa in su'aala duldhiga ay tahay oo la yidhahdo intee sheekh baa ku jirta, intee waxay baa ku jirta, intee cilmigan yacni waxan oo dhan.
Xeerkan horta qof kastoo Ciise ama xeer buu yahay?
Qasabaa wuu xukumaya meeshuu doona ha joogo, waayo xeerkan xuduudu tallaabaya, wadamuu tallaabaya, wadamuu goynayaa aan iyagu
Kolka hore ma Jabuuti buu ka yimid Ciisaha Jabuuti mise Ciisahan?
May. City.
Ciisahan City buu ka tegey.
Ah. Ciisaha xukunkiisa ugu weyn wuxuu ahaa Saylac oo laga xukumi jiray waagiisii hore deganaa.
Marka Saylac iyagaa lahaan jira waaga hore?
Iyaga lahaan jiray, laakiin markii guurguurkii siyaasadeed dhacay ee waxa ruruqaansaday, wadamadu ruruqaansadeen, xooggiisiina Jabuuti buu isugu geeyey, xeer beegtidiisiina Dirdhab u keenay. Saasay u kala fadhiyaan.
Saylacna maxaa ku hadhay?
Saylac waxba kuma hadhin, waa kasoo wada tegay.
Ya.
Waxba kuma hadhin Saylac.
Soo kuwan sheeganaya jooga.
Hadda sheegasho muhiim maaha moogtay, waad sheegan kartaa, laakiin yaa kaa jooga? Haddii maanta intii la boodboodo 2000 oo wiil oo gaashaanqaada kama soo saari karaan. Saylac Ciise uu kasoo guuray, waabu joogi jiray.
Maxaad ula jeedaa uu ka guuray?
Wadankii Soomaaliya wuu burburay, sooma?
Ha.
Somaliland iyadii oo dherigu saab kaga jiray meel ku rafaaday, sooma? Ciise wuxuu haystay Jabuuti oo nabad u ah oo dhaqaale leh oo waxbarasho free ah leh oo la aqoonsan yahay oo luuqado gaalo waaweyne ku hadasho, Faransiisku ka mid yahay, lagaga hadlo, oo intay Soomaaliya oo dhan u qaxday Soomaalida lagu gumaysto.
Ya.
Soomaalida lagu gumaysto oo Soomaalida oo dhan intay u qaxday lagu gumaysto oo gabdhaha jidka sharci baa laydin weydiin islehe intay ka tagaan waddankan intay ka tagaan wadada ka lexda galiilaha intaas sii lugeynaya, Ciisuu uu intuu jidka u galo uu dhaco waxay wataan uu kufsado, oo wadan aad moodo inay boqortooyadii Sacuudiga ee xadkeeda ilaashanaysa dadka boobis oo kale ay joogaan bay haysteen.
See lagu
Kiibay isugu wada tageen. Marka Saylac buu soo baneeyey, Dir Dhabana inta uu joogay institutionka dawliga ka jira iyo amniga ka jira iyo waxaas iyo maxaan ku dhahay dee ganacsiga ka jira iyo bulshooyinka kale ee wax ka gadanaya la joogaan iyo dowladda unbuu u joogay Ciise. Marka xaggii Somaliland wuu ka soo guuray, magac mooyaane muuq kagama hadhin iyo muruq toona wuu soo baneeyey.
Gadabuursigu marka ma intaas ka faa'iidaysteen?
Haddee waddanka waa la ruruqaansadaayo, waddanka dadba hadda meesha hebel baa ku badnaan jiray, af maa moogta, hadda yaa ku badan baa taala. Hebel baa meesha ku badnaan jiray, af maaha, hadda yaa ku badan baa taala.
Hadda marka waxaad leedahay laba beelood oo ku kala badan yihiin.
Tan hadda sooma joogna Islii. Muddo ka hor waxaa qolo kalaa u badnayd. Maantana Haa, Soomaali baa u badan.
Soomaali baa u badan.
Marka Islii baa lagu tusaale qaato, 10 sano waxaan dhalan baysaan ku noqotay.
Dee waa inta xildhibaankeeda la wareegeen.
Xildhibaankeeda la wareegeen iyo ka hor iyo ka hor iyo ka horba Isliidani waxay ahayd yani east markii magaalada barigeeda ay tahay, moog tahay. Soomaalida xataa Ingiriisku markuu tegayey dhulkii qayb ahaan loo siiyey kamid ma ahayn. Soomaalida townkaa la siiyey, Jaamiya Moos meel ku yaalla yaa la siiyey Soomaalida oo Ingiriisku siiyey, maadaama ragga ugu firfircoonay ugu dhadhawaaheen. War hooya la yidhi oo qaata waddankaas qaata. Intii sidaa markii loo siiyey way xaraasheen oo way gadeen. Soomaalida wax socotay Ilahay kasoo daayeen. Townkii intay gadeen Eastigan oo Wada qodaxoo wada geedka waa dhib aha uu fadhiyey lehay yay xoolihii keensadeen iska degeen.
Iyo Islii. Wada qodaxa.
Meeshana waxaa deganeed qoladii waddanka loogu yimid.
Masaaydi.
Masaydii. Masaydii halka looda ku wada dhaqanayeen. Isliidani maalin dhow meel jaqati miiran oo wada xero la-aaday ahayd. Haddana saasay ka dhigeen. Muu ku tusaale qaata marka ninka Saylac oo 40 sano ka hor baan lahaa lihi, mutaa ku tusaale qaata? Isagaa tegay Jabuuti oo harako iyo fuul doontee, meesha may sii joogi.
Anaga xogtaa ma ogine.
Aga ama waa xaqiiqa xogtaas way soo weydii Ciise laftiisa kuu sheegi.
Ya.
Ciise waxay kaga dhigan tahay garaad Ugaas Mustafa lagu doortay. Haddii Ugaas Mustafa lagu doortee, haddii Ugaas Mustafa lagu doortay, Ugaas Mustafa fiiri, Cabdi Mayle kala dile ma taqaanaa? Cabdi Mayle ka dile. Nin baa Raxan weyna yaa wiil Cabdi la yidhahda laga dilay. Wiilkii baa la dilay oo Cabdi Mayle ka dilay buu yidhi. Yani Cabdi maxaa loo dilay weeyaan luqadda ayada. Kolkii waxaa la Cabdi qadar baa ku dhacday, kanaa ku dhacay oo waa la sasabay oo waa sax buu mag qaadaa la yidhi, waa lala qumanaysiiyey. Magtii buu qaatay. Magtii kolkuu qaatay soo inuusan ramayn haye waa baa la dhihi, waa sax, magtii waan qaatay unbuu odhan. Wuu qaybiyey in wuxuu siiyey wiilashiisa iyo wuxuu, laakiin Cabdi Meyle ka dilay. War haddii Cabdi Meyle ka dile, soo magtii baan qaadan? Haa, waan qaatay.
Maxaad naga weydiinaysaa?
Laakiin hal su'aal baan qabaa, Cabdi Meyle ka dilay. War hadda Cabdi waxaa loo dilay waa laga soo tegay, waxaad magta u qaadatay weeye. Raalli ah lagu yidhi Cabdi Meyle ka dilay. Marka Saylac Mustafa lagu doortay af maaha moogta. Mustafa xilliga lagu doortay xilli kale ahayd laga yimid.
Kasii horbaydaan tabar ku lahayn.
Hay.
Samaroontii waagaa joogtayna inaad Mustafa geysaan iyadoo lafteeda tabar ay ku giriraxato mayna haynin.
Samaroontaan hayn.
Ha, oo lafteeda intaas bayteriga gaadhay, ha, bayteriga gaadhay.
Marka samaroonta hadda Hay.
Marka waxaan dhihi lahaa xeerku sidiisu nijaas u yahay, hadduu kan yahay fisqi u yahay, in lala dagaalamo masaajid iyo mawlac iyo kaniisad iyo barabare iyo meeshii lagu arkaba in lagula dagaalamo xeerkan sidiisu waajib u yahay, diinta ina faraysa oo anshaxa Soomaaliga ina faraysa.
Beeshii lahayd ee qoratay baa joogto oo iyadii baa dhulkeedii rabta inay ku qabsato, maxaa loogu
Beesha waa inaan ka suulinaa, beeshu yana nijaasta nala soo hosgelin, waa isku daban doonaan beeluhu moogta. Kolkii horeba gaal baa aqoonsaday baan anu ka shaksanaa moogtahay. Wuxuu yidhi walaalkaygu yidhi caano dhiil caano buuxusi aadna way isu necbaayeen. Markaasuu yidhi war dhiilkani Daahir me masaalaa ku jirtu yidhi.
Hay. In hoosta xun yahay u malay.
Wuu u maleeyey war caanahan sidan iguma siinayeen maxaa jiri masaala kaga dhacday calashaan ma nijaasoobeen.
Hay.
Wuu garanaya ninka moogtahay. Gaal baa xeer muslim aqoonsaday.
Aqli ma Hay.
Waan shakisnaa moogta anigu. Kolkan laakiin waxaan qurunkaa ku dhex arkay balaayada ah waan aqoonsadayoo waan aaminay inuu gatay gaalku aqoonsado sidan Sidan ku jira.
Aqoonsadayna sidan waxa ku jira. Waayahay.
Ha aqoonsadee aan dhameeye. Ciise xeer ku lahaa ha soo sheego, ha yidhaahdo war kan meehee Ku qaldan baa baxay ha dhahan.
Waa ku kale.
Hadday xataa Samaroon qoreen oy u hoosgelinayaan way dhici kartaa. Waa aqoonyahan soo Samaroonka aqoonyahan laguma gaaro. Wax soo xumaynayaan laguma gaaro.
Aqoon laguma gaaro. Laakiin hadda unbay samaroontu ka diday waagi hore.
Maya, haddee Toddobada maalin hadda hawsha taagneyd iyo suura xumayn karaan moogta oo hawsha waxays karaan.
Shaqo kuma lahayn.
Haddii xeerkii xeer feegii uu suuqa ku jiro Ciise ha soo sheego.
Aad baa
Haddii laakiin Ciise wuxuu noo wada waa kanuu yahay, yeeli mayno, uf iyo kir baanu nidhi, mash iyo ban baanu nidhi.
War maba inoo soo wadaana meeshooda una loo daayay.
Hadda maya, laguna degaankii baan xukunaa soo laguma noolaan karaan.
Aad baa mahadsan tahay.
Yeelayno.
Waayahay, intaan kusoo gabagabayno qodobkan, intaan qodobo kale isugu iman doonana sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alaykum salaam.